Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobadaada ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya madaxweynaha Jubbaland oo maanta socdaal dhanka cirkaha ku tagay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamta dalka Yemen oo digniin iyo eedeyn isugu daray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Midowda Yurub oo Somaliland ka taageeraya ciidamada ammaanka iyo hay-adaha garsoorka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka, markaana iyagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta socdaal dhinaca cirka ku tagay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga madaxweynaha oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku wehlinayay safarkiisa xubno ka tirsan labada gole ee Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha oo maalmo ka hor soo gabagabeeyey safar shaqo uu Dhobley ku jooga ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka daahfuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha waxaa inta uu ku sugan yahay ee Dhobley uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxa ay kulan la qaateen wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan oo ay yeesheen labada dhinac ayaa waxa ay uga wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa ee khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo doorashada soo socota ee 2021 la filayo in dalka ay ka dhacdo. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa uga mahad celiyey madaxda Puntland sida ay u wada shaqeynayaan, isagoona ku baaqay in la xaliyo khilaafka jira. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana dhankiisa uga mahad celiyey Ambasador James Swan sida uu mar walba ula shaqeynayo, sidoo kalena uga shaqeynaya arrimaha horumarka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen sidii looga bixi lahaa xaaladda dalka uu haatan ku jiro, taa oo uu sheegay in dad badan uu uga jiro mugdi. Waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey inuu yimaado isfahan ku dhisan wadatashi iyo in doorashada la filayo in waqtigeeda ay ku dhacdo. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxaa maanta gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa gaaray degmada Baraawe ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ay ka fulin doonaan mashruuc kala duwan. Wasiir Goodax Barre ayaa waxauu sheegay in safarkiisa uu halkaasi ku tagay degmada Baraawe ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay tahay inay fuliyaan mashaariic kala duwan, islamarkaana uu ugu horeeyo mashaariicdaasi waxbarashada oo waxtar badan u leh dadka ku nool degmadaasi, wax badan ay ka faa-iidi doonaan. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijka dhacdooyinka aad kala socoteen barteena Facebook iyo YouTube-ka. Qodobadan iyo wixii kusoo kordhana waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee 3 saac iyo bar habeenimo kasoo gala warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho, mowjada 102.2 megahertz. Nabadgelyo.